Xuska maalinta afka hooyo oo guud ahaanba caalamka laga xuso sanad kasta 21-ka bisha labaad ayaa maanta laga xusay Somaliland. Munaasibadan oo lagu qabtay ardaaga shirarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa ka hadlay madashaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Xasan Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Abakor Maxamed, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, Abwaan Jaajumo, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka, hormoodka kuliyadda af Soomaaliga iyo hiddaha ee wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda ay leedahay ilaalinta afka hooyo iyo sidii bulshada loogu baraarujin lahaa inay ku adkaadaan barashada afkooda.
Waxaynu idinku martaqaadno, idinku yeedhnay inaynu bal horta marka hore xusnay afkeenni. Taa waynu xusnaa, sanadka cusub waynu xusnaa, mawlidka waynu xusnaa, eedhiinma waynu xusnaay. Maxaa inoo diiday inaynu afkeennana maalin xusno? Waayo marna Ingiriis noqon mayno, marna Carab noqon mayno, ee kaynu dhaliyo kaynaga dambeeyaaba af Soomaaliga ku hadlaya.
Soomaaligu heer uu maanta marayo waa heer aada iyo aada looga damqado runtii, waanan ku raacsanahay dadka mas-uulka ka ah oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo wasiirku ku xigo inay afka ay daneeyaan.
Afka Soomaaliga halkuu asliyan ka soo jeedo ummad ka timid Ciraaq, xadaaradii labada webi dhexdooda ayaa Egypt soo degtay. Halkaa Niilka sare laydhaa oo maanta Beejuhu degan yahay ayaa ummaddii afkan lahayd Soomaaliga ee reer Kushitig halkaasay iyay ku barbaareen.
Axmed Siilaanyo waxa uu ka qayb galay xilli IGAD ay madaxweynihii hore shir Jabuuti ka dhacayey oo madaxweynayaasha IGAD qaarkood ay joogeen, oo madaxweynahaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo guddi ay IGAD magacowday oo khubaro Soomaaliya oo ka kooban dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan midaynaysa, akaadimiyadna in loo samaynayo afka Soomaaliga lagu kobciyo oo dabadeeta dalalkaa iyo dowladahooduba ay wax ku daraan. Akaadimiyadda halkan aynu ka samaynay, haddii sheekadaa dib loo raaco, waxaa laga yaabaa inay raaci lahayd dariiq weynoo wax jiray aynu qayb weyn intaynu ka noqonno. Inkastoo berigaa la soo jeediyey in akaadimiyadda laga dhiso Hargeysa oo meeshii loo doortay ay Hargeysa ahayd, fursaddaas waa mid ina dhaaftay.
Bini aadmigu marka ay dhashaan waxay ku jiraan waxa la yidhaha fidro. Qofku markuu dhasho afna ma yaqaano, diinuu haystaana ma jirto, laakiin labadiisa waalidba ama majuusi ka dhiga ama muslim ka dhiga ama ka dhiga kuwa dabka caabuda. Marka hooyadu waxa weeyaan waa barbaariyaha ugu horreeya ee qofka afka uu ku hadlayo iyo dhaqanka iyo diinta intaba ku hagta. Marka kelmadda afka hooyo halkaasay ka timi.
Innagu markaa afkeena weeyo af Soomaali, af Soomaaliga ku faanaynaa. Wasaaradda waxbarashada waxay u xilsaarantahay af Soomaaliga in kor loo qaado. Saa u sheegata, af Soomaaliga in codada laga qaado maaha. Soomaaliya iyo Somaliland hadda way kala tegey, laakiin waxyaalaha cuqdada keenaya waxa weeyaan qolada Xamar markay yidhaahdaan ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ay sheegtaan aqoonyahanka Soomaaliyeed, abwaanada Soomaaliyeed. Soomaalidu waa shan weyn. Marka laga hadlayo Soomaali, shan Soomaaliyeed baa jira, shan dowladood bay ku kala jiraan. Meel lagu doortay ururka abwaanada Soomaaliyeed oo Xamar maynu garan anagu. Waxay kula sheegtaan, waxay dhahdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed meel ay ciidan ku samaysteen oo dee lagu sameeyey ma jiro. Ururka fanaaniinta qaranka.
Af Soomaaliga aynu baranno oo ubadkeenna aynu barno, waayo wax lagu faano afkaaguubaa jira. Af Ingiriis waxba inooma aha, afka kalena iskaba dhaafa. Raggii af Soomaaliguna waynala joogaan ee Ilaahay hibadow siiyey.
Waxaa jirta maalin UN-tu ay u asteeyeen oo la idhaahdo afka hooyo. Waddan waliba markaa afkiisa hooyo u dabaaldegaya. Marka waa maanta. Marka innaga maxay noo tahay maalinta af Soomaaliga? Maalinta af Soomaaliga ee aynu samaysanay, laakiin xaflad inaynu isu nimaadno qura maaha. Waxaynu uga jeednaa in laysku baraarujiyo horumarinta afkeena. Afkeenu u jiraa waa af da' weyn oo soo jireena. Afrika wuxuu ka yahay waa afka afraad ee ugu ballaadhan. Waxaan kusoo koobayaa waan qoladeynaa Magacooda qori taqaanaa, aynu mujtamaca wax ku biirino oo af Soomaaliga aynu wax ku biirino.
Gunaanadkii, aqoon-yahankii iyo mas-uuliyiintii kala duwan ee ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa waxa ay ka soo saareen go'aano lagu horumarinayo horumarinta afka hooyo, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen abuurista iyo xoojinta akademiyadda afka Soomaaliga oo madax bannaan, ambaqaadka ereybixinta cusub iyo afwadaagga 30-ka milyuun ee Soomaalida ah ee Geeska Afrika shanta dal ku nool, iyadoo af Soomaaligu ay ku jirta baa lagu yidhi afarta af ee Afrika ugu baaxadda weyn, iyo in cilmi baadhis lagu sameeyo raadraaca afka, in sidoo kale shir la qabto sannad kasta, iyo sidoo kale in dugsiyada hoose ee dalka guud ahaanba ay waajib ku tahay in ay wax ku dhigaan afka Soomaaliga, islamarkaasina ay wax ka dhigaan barayaal ku hadlaya luuqadda afka Soomaaliga.